U qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe maamulka Donald Trump, Steve Witkoff, ayaa waxa uu sheegay in wafdigii Maraykanka Israa'iil u joogay ee dalkaasi Dooxa wadahadallada ay la lahaayeen iska caabinta Falastiiniyiinta ay dib usoo laabanayaan, isagoo uu ku eedeeyey iska caabinta Falastiiniyiinta in aysan diyaar u ahayn marinka Gaza in nabad ay ka dhacdo. Runtii Steve Witkoff waxa uu aad ugu caraysan yahay iska caabinta Falastiiniyiinta qariiradan aad u jeedaan oo ay soo bandhigeen. Qariiradan iska caabinta Falastiiniyiinta maalinkii shalay ahayd waxay u gudbeen Israa'iil, iyagoo oo markaasi yacni sheegay aragtida ay ku doonayaan ciidamada Israa'iil markay ka baxayaan muddada 60-ka cisho xabajoojinta halkay istaagayaan. Marka runtii arrinkan ayaa aada ugu caraysiisay Israa'iil iyo sidaasoo kale Maraykanka. Iska caabinta Falastiiniyiinta waxay codsanayaan ciidamada Israa'iil meelaha yacni ay istaagayaan 60-ka maalmood ee xabajoojinta inay noqoto aaggan iyaga ay dalbanayaan. Tusaale, waxaad ujeedaan dhanka waqooyiga 800 kilomitr, sidaasoo kale aagga Netzarim inay ka baxaan ilaa ay 1000 kilomitr, dhanka koonfureed 1200, ilaa ay Rafax 700 mitir. Arrinkaas ay Israa'iil waxay u aragtaa inay tahay mid yacni sharafteedii iyo dadnimadeedii oo dhan dhulka lala galay. Marka iyagu waxay doonayaan, yani Israa'iil, Maraykanka, wixii Israa'iil ay doonayso oo keliya iska caabinta Falastiiniyiinta ay fuliyaan, sida markaasi laga dhadhansan karo hadalka kasoo yeeray Witkoff. Witkoff marka waxa uu leeyahay suurtagal ma ahan in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta aragtidan ay soo jeediyeen aynu aqbalno. Sida aad u jeedaan, Israa'iil iyaduna waxay soo bandhigtay qariiradan aad u jeedaan. Qariiradan waxaa ka muuqataa in aagga loo yaqaano Morag iyo sidaasoo kale aagga loo yaqaano Philadelphia inta u dhexaysa oo Rafax ah in ciidamada Israa'iil marnaba aysan ka bixi doonin. Israa'iil waxay sheegtay aaggaas inay ka dhigi doonaan aagga loo yaqaano bini'aadanimada, oo yacni gurmadka bini'aadanimada ay keeni doonaan. Laakiin khubarada iska caabinta Falastiiniyiinta waxa ay fahansan yihiin Israa'iil qorshaheeda. Waxay ku sheegeen Israa'iil inay doonayso aaggaasi dadkii yimaada ee Falastiiniyiinta inay ku qasabto dhanka Masar inay u qaxiso ama dhanka badda inay dadkaasi ay ku daadiso. Marka runtii iska caabinta Falastiiniyiinta waa ay diideen Israa'iil inay aaggaasi oo dhan ay ku sugnaadaan, waxayna soo bandhigeen qariiradan aad arkaysaan. Waxay sheegeen in qariiradan muhiimadeedu ay tahay in yacni la xadido ciidamada Israa'iil muddada 60-ka cisho xabad joojinta halka ay ku sugnaan doonaan. Laakiin Israa'iil iyadu waxay taagan tahay marnaba iska caabinta Falastiiniyiinta, Israa'iil keliya ma ahan, xitaa Maraykanka ayaa ku jira. Maraykanka isaguna wuxuu taagan yahay suurtagal ma ahan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay inoo yeeriyaan waxa inaga aynu doonayno, halka laakiin Israa'iil iyo Maraykanka laf ahaantooda ay doonayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta waxay usoo bandhigaan xoog ay ku qaataan. Iska caabinta Falastiiniyiinta marka waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen innagana middeena haddii aad diideen, idinkuna midiina waynu diidnay. Yacni hadda dadka marinka Gaza ku sugan run ahaantii xaalad aad u daran ayay ku sugan yihiin, laakiin waxaa lagu cadaadinayaa iska caabinta Falastiiniyiinta oo la leeyahay yacni dadkiina ayaa geeriyoonaya, wixii annaga aan doonayno hadda ka faa'iidaysta, aqbala. Arrinkaasna waa ay diideen runtii. Dhanka kale, oofaarkii Netanyahu ayaa maalinkii shalay hadlay, isagoo ka hadlay arrinka isqaqabsiga u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta ee Israa'iil ee dhanka wadahadallada iyo maabkan aad u jeedaan. Weliba sidaasoo kale waxa uu qiray maalinkii shalay jug culus inay soo gaartay ciidamada Israa'iil ee ku sugan gudaha marinka Gaza. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi qaar ka mid a ciidamadeenna ayaa gudaha marinka Gaza dhibaato culus lagu soo gaarsiiyey maalinkii shalay. Sidaas kale wuxuu yidhi waxaynu go'aansanay inaynu gaarno hadafkeenna dagaalka ee gudaha marinka Gaza iyo inaynu soo celinno dadkana laga haysto. Wuxuu sidaasoo kale yidhi waxaynu ka shaqaynaynaa in aynu gaarno sidii dadka gudaha marinka Gaza noolaga haysta aynu usoo dayn lahayn. Sidaas oo kalena marnaba ma aqbali doono arrinkii ay soo jeedisay ama shuruudihii ay soo jeedisay iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaynu u aragnaa in Israa'iil ay isku dhiibayso iska caabinta Falastiiniyiinta. Runtii arrinkan ayaa dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay yacni u arkeen yacni arrin la yaab leh, weliba si cajiib ah iyo markaasi u falanqeeyeen. Doctor Muhanad Mustafa oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa kanaalka Aljaziira waxay weydiiyeen maxay tahay waxa Netanyahu uula jeedo haddii heshiiskan ay saxiixaan ama ay aqbalaan qariiradan ay soo jeediyeen iska caabinta Falastiiniyiinta in ay la macno tahay in Israa'iil ay isku dhibtay iska caabinta Falastiiniyiinta. Dr Muhanad Mustafa wuxuu ku jawaabay sidan.
من هذه المباحثات، من جهة إسرائيل تريد هذه الصفقة، ومن جهة إسرائيل خائفة من هذه الصفقة، يعني في حالة خوف.
وفي حالة رغبة في التوقيع عليها.
Dr Muhanad Mustafa wuxuu yidhi, tan waa aragtida Israa'iil. Israa'iil run ahaantii aad ayay baahi ugu qabtaa in heshiiskan ay saxiixdo, sidaasi oo kalena aad ayay ugu cabsi qabtaa heshiiskan inay saxiixdo. Marka waxaa haysata, ayuu leeyahay, xaalad yacni laba daran mid dooro ah ayaa haysata. Dr Muhanad Mustafa marka su-aashuu isweydiiyey waxay tahay, maxay tahay waxa Netanyahu uu ka cabsanayo haddii heshiiskan uu saxiixo? Wuxuuna yidhi sidaan.
هنا يدخل تصريح نتنياهو. أين الخوف؟ أن تؤدي هذه الصفقة إلى وقف الحرب على قطاع غزة، وهذا ما يخشى نتنياهو. يخشى أنه إذا وقع على هذه الصفقة، وقف على اقتراح الهدنة 60 يوما، فإن التوقيع على نهاية الحرب أو نهاية الحرب قطاع غزة ستكون مسألة تلقائية بعد 60 يوما.
Dr Muhanad Mustafa wuxuu yidhi, haddii Netanyahu heshiiskan uu saxiixo, waa heshiiska xabad joojinta 60-ka cisho, run ahaantii waxa uu dhalin doontaa, ayuu leeyahay, guud ahaanba dagaalka marinka Gaza in la istaajiyo. Marka waa albaabka koowaad ee Netanyahu kusoo furmaya in xaaladda marinka Gaza lasoo afjaro. Marka waxa uu leeyahay, haddii heshiiskan hadda uu saxiixo, waxay dhalin doontaa guud ahaanba marinka Gaza dagaalkiis la joojiyo. Marka arrinkaas ayuu ku baraarugsan yahay, haddii warqadan maanta uu saxiixo muddada 60-ka cisho xabad joojinta, in ay dhalin doonto ama Maraykanka ama caalamka kale ay ku qasbi doonaan in yacni intaanba waad samaysay, intaana waad samayn kartaa. Marka si taas aysan u dhicin ayuu wuxuu ku eedeynayaa iska caabinta Falastiiniyiinta inay yihiin kuwa diidan in heshiis xabad joojin rasmiya la gaaro, iyadoo caalamka oo dhan markhaati uu ka yahay in Netanyahu uu yahay ninka mar walba diidan in xabad joojin laga gaaro arrinta marinka Gaza, maadaama iska caabinta Falastiiniyiinta waxyaabaha ay dalbanayaan ay yihiin waxyaaba aad isaga sahlan oo ay ka mid yihiin in dagaalka la joojiyo, sidaasoo kale ciidamada Israa'iil 7-dii Oktoobar 2023-kii halkii ay taagnaayeen dib ay ugu laabtaan. Marka arrinka cidda diidan cid walba ayay u qayaxan tahay.
هنا نتنياهو يعتبر ذلك استسلام، ولذلك هو يعتقد
مجرد أن تتوقف الحرب دون أن يحقق الأهداف.
هذا بالنسبة له استسلام.
Marka khabiirkan waxa uu leeyahay, Netanyahu isdhiibista wuxuu u yaqaanaa haddii iska caabinta Falastiiniyiinta heshiis uu la gaaro muddo 60 cisho ah, in Israa'iil iska caabinta Falastiiniyiinta ay isku dhiibtay oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay guulaysteen. Marka si yacni arrinka heshiiska xabajoojinta aan loo gaarin oo dagaalka uu usii socdo, xasuuqa Israa'iil ay u wado, waxay keentay, ayuu leeyahay, inay tiraahdo iska caabinta Falastiiniyiinta waxay keeneen qariirad cusub ay doonayaan ciidamada Israa'iil inay kaga baxaan marinka Gaza, halka Israa'iil iyadu waxay doonaysa in la fuliyana ay ku qasbayso iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxa uu leeyahay, Israa'iil waxay ka fogaanaysaa in miiska wadahadallada ee wejiga koowaad inay fadhiisato si markaasi dagaalka marinka Gaza uu usii socdo. Waa sida markaasi khabiirkan uu sheegay. Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa bayaan ka soo saaray hadalkii kasoo yeeray u qaybsamaha arrimaha bariga dhexe dalkaas Maraykanka, Steve Witkoff. Waxay sheegeen iska caabinta Falastiiniyiinta tan ilaa ay markii uu bilowday wadahadalladan in ay yacni wadahadalkii ay u wajahayeen si mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, dabaacsanaan heer sare ah. Dhammaan qodobadii la soo jeedinayay dhowr jeer iska caabinta Falastiiniyiinta ay isku dayeen in markaasi tanaasul badan ay sameeyaan, iyadoo ay ugu dambeysay yacni wadahadaladii ugu dambeeyey Dooxa ka dhacayay in iska caabinta Falastiiniyiinta tanaasul aan horey loo arag Israa'iil ay u sameeyeen. Laakiin Israa'iil tan ilaa ay markii dagaalkan uu bilowday qodobo dhowr ah lasoo jeediyey ay diiday, meesha iyada ay ku dhegtay inay ka foqdo. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen tanaasulo dhowr ah inay u sameeyeen Israa'iil, oo ay ka mid tahay muddada 60-ka cishay hadda lagu balansan yahay xabajoojinta gudaha marinka Gaza inay ka dhacdo, in yacni ay Israa'iil ay u sheegeen iska caabinta Falastiiniyiinta yacni inay siin doonaan sideed ka mid ah ciidamada Israa'iil oo nool maalinka koowaad ee xabajoojinta ah, iyadoo yacni Israa'iil arrinkaasi yacni iska caabinta Falastiiniyiinta waxay u sameynayaan ay tahay si dadkooda xaalad ay ku sugan yihiin yacni ay ugu badbaadaan. Marka iska caabinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin hadalkan ka soo yeeray Steve Witkoff waa mid yacni hal dhinac u janjeera, iyagoo markaasi run ahaantii la dareemayo inay ku durayaan in ninkan asal ahaantiisaba uu yahay nin Israa'iili ah.